Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan rabnaa in aynu ku falanqeyno ama aan uga hadalno, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, howlaha kala duwan ee waxbarashada sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo guddoomiye, kusoo dhawaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee SNTV.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa qeybaha kala duwan ee jaamacadda, waxbarashadeeda iyo shirkii ugu dambeeyey ee shirka waxbarashada sare ee wadamada soo kabanaya ee dhowaan lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo howlaha kale ee jaamacadda ay u idman tahay ee dhinaca waxbarashada.
Annaga maamul gobolka Banaadir waxaa naga go-an inaan wax alaalo waxaan la qaban karno la qabanno, garab istaagno, hubinno carruurtan inay helaan daryeelkay u baahnaayeen oo istaahileen. Gabdhihii halkan heesaha ka soo jeediyey ee hadlay runtii dareen fiican bay muujiyeen, colaadaha iyo dhibka dhibaatada uu keenay sheegeen.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anfac.
Dhibaatada aabbayaashood dagaalka ku dhintay iyo sababta ay halkan u joogaan way caddeeyeen. Marka runtii taas waa inaan tusaale u qaadanno, ku cibri qaadanno, runtiina ay noo noqoto mid annagoo dhan nagu duuda tabta toosan. Ilaahay maaragtay ayaa ajar siinaya qof kasta oo qof agoon ah taageera oo caawiya, daryeela.
Ya duniyo, duniyo, duniyoy, duniyo, duniyoy, ya duniyo.
How.
Duniyoy, ii waran. Aniga waa kugu daala dadka inaad la hadlayn dabeecadaada miya amase waa isdabaalis ayaanta waa ka dartee?
Dalmarow, raalli ahaaw, anigaa isku daadsan. Deeqasee u bukoote, dareenkaygaba ma joogo, Dalmarow.
Duniyoy, waa ku fahmee, hadday Deeqa bukoota adna saan u daruuftay, dalaalatii Rabbi waaye, dadaalna waa la rabaa. Hem meelaha laysku dabiibo, duniyoy, xaadan u geyn.
Dalmarow, inay daawiya baan dadka u baahan yihiin, Dalmarow, waan ogahay. Inaan ditoor la xiriiro, lambar doolar ku dhiibo, duruuftaba saamixi mayso, Dalmarow.
Allaahu akbar, duniyoy waa la ogaaday. Dal haddou burburay hay-adihiisa dumaan, dadkii lahayna intaas dowlad maamul dhaxaaye danta guud hana waayo, saatanaa u dambaysa. Haddaan dowladda maanta daacad loola shaqayn ee amniga door laga qaadan, la diyaarin cashuurta, dadkeenni bukooda daryeel guud iska dhaafe baana doo loo heli maayo xanuunka looga daweeyo. Duniyay ma ogayn meelna wow degdegaa, laakiin saankaagama tegin. Daahiraan la hadlaa, ditoorna waa la helaa haddou eebba yiraa.
Haya Dalmaro.
Gudoomiye, waxaan rabnaa su-aalaheena inaan toos u galno. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaad ku qabateen oo lagu soo gabagabeeyey shirkii waxbarashada sare ee wadamada soo kabanaya. Halkudhiga shirkan markaan kow ka bilowno, wadamada soo kabanaya, dabcan Soomaaliya dalalka soo koraya kamid taha ama soo kabanaya. Halkudhiga ma halkudhig hore u jirayaa oo shirkan hore miyaa loo qaban jiray, mase halkudhiga sanadkan ayuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho intaba. Barnaamijka shirweyne cilmiyeedka aan soo gabagabeynay Khamiistii lasoo dhaafay wuxuu ahaa shir cilmiyeed aanu qabanay sanadkii 2016-kii. Marka ayaana la go-aamiyey in shirkaasi shir joogtaa uu noqdo oo ah doorka tacliinta sare ay ka qaadan karto dib u dhiska wadamada dagaalka ahliga ka soo baxaya. Marka sanadkii 2016-kii waxaanu ka hadalnay fursadaha jira oo dalalka dagaalka soo baxaya, fursadaha jira oo u bannaan inay dalkooda dib u dhisaan, iyo ayada saasoo kale taxadiyada jira, challengeska loo yaqaano jira ayaanu kaga hadalnay. Sanadkana waxaanu kaga hadalnay isagoo ah doorka tacliinta sare ay ka qaadan karto dib u dhiska wadamada soo koraya. Sanadkan waxaan ka hadlay halabuurka, waxaa kan luqadda Ingiriiska lagu yaqaano innovation, cilmi baarista iyo horumarinta ayaanu sanadkan mataqaana u dooranay in ay u noqoto halhays ayaanu. Marka sanadka saa ayuu ahaa oo sanadkan saas ayaan ugu bandhignay dadka aqoon-yahanada adduunka jooga, amba Soomaalihada ambaysan mataqaana dad kale oo aan Soomaaliya ha ahaado, in bal laga hadlo Soomaaliya maxaa laga oo arrimaha noocaas ku saabsan oo xagga horumarinta amba cilmi baarista amba halabuurka. Markaan waxaan ka hadlaynaa halabuur cilmiyeed, technolojiyadeed ayaanu ka hadlaynaa, maahan hal abuurkii Soomaaliga ahaaye amba gabay ha ahaado amba magaciisa ahaado. Waxaan ka hadlaynaa waa innovation waxaan la yidhaahdo oo hal abuurka. Marka shirku saas oo ahaa, runtii qaybgalku aad ayuu u fiicnaa. 250 oo mataqaanaa dalka dibadiisa iyo gudihiisa ka yimid, Soomaali, ajaanib dibadda ku nool intaba wuu lahaa. 3 maalmood ayuu magaalada muxuu ahay Muqdisho ka socday. Waxaa shirka furay ra-iisul wasaare xigeenka ayaa furay, waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ayaa isna noo soo gabagabeeyey shirka. Dad ka soo qayb qala, khaasatan qolooyinkooda dibadda ka yimiday, waxaa laba martiqaad u kala sameeyey habeenna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre oo runtii macnaha wafdiga xafiiskiisa casharaf ugu sameey kuna qaabilay. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa isna habeenkii ugu dambeeyey sagootin ahaan kusii sagootiyey casho sharaf aqalkiisa lagu dhigay.
Waaya, marka waxaa ujeedka guud oo shirka ka lehdeen sanadkan iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saaray ee laga doodayay maxay ahaayeen?
Waxyaalaha hadda sida gaarka waxa looga doodaya waxaa shirka yani waxyaalihii aan dadka ka codsanay inay soo bandhigaan waxaa ka mid ahay bal in laga hadlo caafimaad loo sameyn yahay, in laga hadlo waxbarasho loo sameyn yahay, in laga hadlo in la awoodeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa kan loo yaqaano mataqaana dhismaha awoodda wax soo saar, Capacity building la yidhahdo, xiriirka ka dhexeeya fakriga iyo nabadgelya xumada iyo cadaalad darrada, xiriir ka dhexeeya in laga soo hadlo. Sidoo kaleeto in laga hadlo xiriir ka dhexeeya warshadaha iyo bahda waxbarashada tacliinta sare ka dhexeeya in laga soo hadlo. Marka arrimahaas ayaa looga soo hadlay. Shirku saddex qaybood oo weyn ayuu manaa diiradda saaray, oo dadkii yacnaha soo qortay oo soo gudbiyey daraasaadkooda, natiijooyin ka soo baxay soo gudbiyey, dad badan ay ahaayeen, laakiin ilaa adugu 56 qofood ayaan marka dambe ka xulanay oo aanu aragnay inay muhiim noo yihiin dalkeena. Marka waxaa laga hadlay seebaa tacliin waxbarasho loo sameeya lagu heli karaa, caafimaad see lagu heli karaa, see horumar loo gaari karaa, see amniga iyo nabadgelyada dalku mataqaanaa dalku uu ammaan u noqon karaa. Waxaasoo dhan ayaa laga hadlay. Shirku markuu dhamaadana waxaa kuley laga filayaa oo lasoo saari doonaa buug koobaya waxyaalihii shirka lagu soo bandhigo dhan koobaya ayaa soo bixi doonaa. Buuggaasana mataqaana noqon doona kan laga faa'iidaysto.
Waaya, wadamo laftigooda baa joogay kala duwan oo ajaanib ah, waxaa ku jiray wadamada horumaray qaar ka mid ah ama xubno ka socday. Marka maxaa loogu baahnaa oo iyagu u yimaadeen, maadaama dalalka soo kabanaya shirka muhiimadiisu ay ahayd, dadkaas maxay u yimaadeen?
Waxaa noo yimid dad ka socda South Africa, waxaa noo yimid dad ka socda Thailand, waxaa noo yimid dad ka socda Talyaaniga, waxaa noo yimid dad ka socda maxaa la yidhahdaa Kenya. Intaas way noo yimaadeen. Hadda marka laga hadlayo mowduuc wax aqoon waaye, markii la yidhahdo marka laga hadlo xiriir ka dhexeeya fakriga iyo nabadgelyo xumada, waa arrin cilmi ahaan loo darsayo, yay ku dhacday keliya ma ahan. Marka annaga waxaan rabnay in laga siiyo buugga soo baxaya, waxaan rabaa inuu hormood u noqdo siyaasadda istaraatiijiyadeed ee dowladda, amba dhinaca caafimaad ha ahaato, amba dhinaca waxbarasho ha ahaato, amba dhinaca ha ahaato horumarinta dhaqaalaha iyo amniga ha ahaatee. Inta waxaa waxa ka soo baxay dowladdu inay u noqdaan marjac dambe ku noqdaan oo ay dhihi karaan maxaa la yidhaahdaa waxa kan waxaabaa laga yiri. Marka wixii laga yiri hadday suurtagal tahay inaanu qaadano aan qaadano, haddii kalesan suurtagal in la wada qaatana wixii laga qaadan kara laga qaado. Marka annaga waxaan rabnay inaan u diyaarino dowladda iyo hay'adaha kaleba meel ay ka qishi karaan ama ay yani ka diyaari karaan siyaasadahooda la xiriira muxuu ahaa si wadamada hore loogu mari lahaa.
Waa tahay. Marka sidee u arkeen wadamada laftigooda ajaanibta yimid shirkan iyo Soomaaliya waxbarashadeeda, maxay ka aaminsanaayeen, sidee u arkeen?
Wallahi shirkan waxa waa shir aad iyo aad yani u qiimo leh. Ujeedada aan ka lahayn waxay ahayday fariimaha xunxunka ah ee baxa oo Soomaaliya laga faafiya, dadka cadowga ay ka faafiyaan Soomaaliya sida warka loogu sheegay inaysan ahayn. Soomaaliya waxay arkeen dukaamo 6 saac habeenimo la dukaamaysanaya bay arkeen oo mataqaanaa oo magaalo furan. Soomaaliya waxay arkeen caasimadooda caasimada adduunka aysan ka duwaneyn marka loo hadlayo siday u dhisan tahay nabadgelya amnigeeda ayay arkeen. Soomaaliya waxay arkeen rabta inay noolaato oo mataqaana shicib iyo dowlaba rajaynaya inay noolaadaan, in nolol abuurtaan ayay arkeen. Yacni absolutely Soomaalidii ay filayeen ma aysan arkin. Soomaaliya ka horeysa, ka horumarsan, ka dadaal badan, rabta inay khayrkeed soo gaarto ayay arkeen. Aad iyo aad ay uga farxeen. Dadka aad iyo aad mataqaana arrintaas u saameeyana waxaa kamid ah dadkii noogu mid Suudaan oo wafdi ballaarno 7 qofooda oo laba mataqaanaa guddoomiye jaamacadeed amba raktar jaamacadeed ay ku jiraan ayaa noo yimiday. Marka dadka aad uga farxay ay kamid ahaayeen. Socdaalkooda saa ayuu ahaa inay shirkaa nagala soo qayb galaan oo marka labada nagala soo qayb galayaan ah. Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye Soomaaliya sida saxaafadda ku sheegaysa inaysan ahayn, inay tahay dal jira, nolol higsanaya, shaqaynaya, dhismaya, aqoontiisu dhismayso, ay dhismayso mataqaanaa muxuu ahay waxa kan amba jida ha ahaadaan amba gurya ha ahaadaan dhismaya. Marka dadku waxay arkeen Soomaalida ay maleeya Soomaaliya ka duwan ayay arkeen. Taasaana ujeedada ugu weyn waxay ahayd annaga dadka Soomaaliyeed in la arko, adduunku arkoon la dhihin waxa wariyaasha mataqaanaa ajaanibta ahoo maqaalkooda inuu u gadmo oon aragtidooda tahay inaan aan lagu kalsoonaanin ee wax ka duwan la arko. Dadkana way arkeen wax ka duwan. In la sameeyo maxaa la yidhahdaa urur jaamacadaha wadamada dagaal ahliga ka soo baxaya urur ay leeyihiin in la sameeyo ayaa horta waxyaale ugu weynaa ka soo baxay ahaa. Sidoo kaleeto in macnaha barnaamijkan la joogteeyo oo joogto ah waa lasii kabay waagi hore oo ahaa, laakiin haddana aad iyo aad Ayaa loo sii muxuu ahaay ta'kiidiyey. Arrin saddexaad, shirka soo socda inuu qabsoomo iyadoo oo samaysan yahay urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha wadamada ahla ka soo baxaya.
Waa tahay. Dhinaca Jaamacadda Ummadda markaa u imaano oo shirkii halkaas aan uga tagno, Jaamacadda Ummadda laftigoodu ma u degan tahay istaraatiijiyad waxbarasho oo jaamacadda ay ku duusho?
Ha, istaraatiijiya waxbarasho ayaa u degsan oo aanu geynay xafiiska ra-iisul wasaaraha 3 biloodla ah. Laakiin istaraatiijiyada ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda u degsan oo hiigsanaysa waxaa waaye inay dalkan kaa qabtirto xirfadley tababaran oo fuli karta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Soomaaliyeed ay degsanayso. Dadkii xirfadleyda ee hawshaa fuli lahaa inay jaamacaddu tababarto ayaa u ah hamigeeda oo koowaad ah. Taasaa marka waxay kala qaadanaysaa sanado ayay kala qaadanaysaa. Haddaba yani sanadkii shanaad ayaan hadda arday qaadanaynaa oo hadda haddaad tagtid mataqaanaa banaanka aad arkaysaa ardadii oo isdiiwaan gelinaysa.
Waa tahay. Markaan soo laabano jaamacadda laftigeedu, shirar baa hadda qabateen. Adduunka hadda waxa ugu weyn oo hore ugu socda waxaa kamid ah tiknolojiyada. Horumar xoog leh ayaa tiknolojiyada laga gaaray. Marka Jaamacadda Ummadda laftigooda tiknolojiyada si ay u hesho ama cilmi baaris ay u sameyso tiknolojiya leh, maxay u baahan tahay jaamacadda oo ka hortaagan heerkaas?
Okay. Horta waxaad ka warqabtaa jaamacaddu waxay dunsaneyd muddo 25 sano ah. 25-taa sano guryaheedii keliya ma dumin, waxaa la dumay xataa maskaxdii oo dadkii yani lasoo saaray qaar badan oo kamid a yani waxay aadeen dibadaha, qaar waa ku duqoobeen, qaar waa dhinteen, qaarna uun hadda howlgab ayay joogaan. Marka horta bal in kaadirkii Soomaaliyeed, dadkii waxgalkaa Soomaaliyeed in dib loo dhiso, howlaha waaweyn oo na hor yaalla iyo higsigeenna ayay muhiim ugu tahay. Waxaa kaloo higsigeenna haddana muhiim ugu tahay in dalka Soomaaliyeed loo abuuro xirfadley meelaha mataqaanaa inta badan aysan privateku awooddaas aysan lahayn, oo ah dee privateku yani markii dowladdu wax raadinaysa, marka private wax raadinaysa, markii dowladdu wax raadinaysa ayaa weyn. Taasna waa mataqaanaa qorshaha Jaamacadda Ummadda waaye. Sanadkii afraad ayaan hadda jirnaa oo adugu 6 bilood ka bacdi ayaa dufcada ugu horeysay oo 4 sano qalin jabinay. Intaa marka waxa waaye qolo walbo mar kasta waxaanu ku dadaalnaa in librariyaasha loo maxaa la yidhahdaa shaybaarada loo baahan yahay, amba teaching ha looga baahnaado amba analysis ha looga baahnaado, inaanu keenno. In badan oo kamidana laabkeedu waa yani si fiican ayay u diyaarsan yihiin, walow sidii la raba aysan ahayn, waana ku howl jirnaa, waa daba soconaa.
Waa tahay. Jaamacadda Ummaddu sana tacliimeedka marka la gaaro arday bay qaadataa. 4 sano kadib weli arday ayay qaadanaya Jaamacadda Ummadda, inkastoo jaamacaddii qaranku ay tahay oo loo baahan yahay in tirada ardayda iyo dalka oo dhan waxbarashadiisa inay haqabtirto. 4 sano kadib ardayda la qaadanayo Jaamacadda Ummadda qaadanayso maxay uga duwan yihiin ardaydii hore, mase sidii unbaa ku socotaan?
Horta sanadba sanadka wuu ka duwan yahay. Sanadka ugu horreysay 360 arday aan qaadanay, sanadka xoga 800 aan qaadanay, sana dhowt waxaan qaadanay 1060 arday. Marka sanadba sanadka dambe soo kordhaya ardayda, waxaana keenaya kulliyadaa kusoo biiraya. Marka sanadkana waa sidaa, haddii kulliyada kusoo biirana ardayda kusoo biiraysa. Laakiin waxyaalaha hadda sanadkan kusoo kordhay waxay tahay oo dadka badin doona, waxaa marka ugu horreeyay ka furnay Jaamacadda Ummadda inay xarun ku yeelato meel ka baxsan caasimadda Muqdisho, oo hadda waxaanu Jaamacadda Ummadda farac ka mida ka furnay Galmudug oo degmadeeda Cabudwaaq ayaa farci ugu horreeyay hadda oo ka howlgalay. Haddana ardayna loo qaadi doonaa, arday horena ay joogto.
Waa tahay. Sanad tacliimeedka marka ardayda la qaadanayo, ardayda maxaa lagu saleeyaa? Sanad walba markaa qaadanaysaan maxaad ku saleysaan?
Wallahi waxaa ku salaysan horta ardayga inuu secondary ka soo baxay oo dugsi sare ka soo baxay, imtixaankii dowladdana inuu galay oo imtixaankii oo ku gudbay, kabacdina imtixaanka Jaamacadda Ummadda oo galo oo ku gudbo iyadana oo u gudbanayo kuliyadihii oo doortay inuu boos ka helo oo aan laga bundo badinin.
Waa tahay. 4 sano kadib Jaamacadda Ummaddu maxaa is leedahay ama maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee jaamacadda u qabsoomay?
Wallaahi 4 sano ka bacdi jaamacadda waxaa qabsoomay inay ayadu sii fidaysay. 2014-ka halkan basaan joognay, 15-kii, 16-kii campus kalean ku darnay, 17-kana campus kaleeto ayaan ku darnay. Marka Jaamacadda Ummadda oo ayada dhanba mataqaana hadda 5 sano maalintii la ii dhiibay mataqaana ku dhawaaqideeda ilaa hadda 5 sano laga joogaa. 5 sano marka inay saddex campus waaweyn ay howlgelisay, dad muxuu ahaye 1000 arday, 2000 oo arday dad ahna ay hadda dhigtaan, haddana 1000 iyo xoogaa kale aan September aan qaadanayno oo mataqaana ay shaqo bilaabayaan, waa lib iyo guul waaye. Waxaa kaloo guul ah bisha labaad ee sanadka 19-ka waxaa marka ugu horreysa qalin jebinaya arday Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed jeebkooda wax ku bartay oo lacagtooda wax ku baranin, oo aan mataqaanaa aad iyo aad ugu qanacsannahay in aqoontooduna ay dhisan tahay sidii la rabay ay dhisan tahay, oo markay shaqada bilaabaan dad waxa ay soo barteen oo shaqana yaqaan inay yihiin. Taasna waa muhiimad weyn.
Waa tahay. Dhinaca xarumo baa sheegtay inaad ku dadaaleyseen xarumo kale inay yeelato jaamacadda, sida hadda xarunta Galmudug idinkaaga furan oo kale oo jaamacaddu ka furtay. Marka hirgelinta xarumo kale sidee idinkugu socdaan oo gobollada dalka oo dhan ku yaalla?
Hadda markii ugu horreysay waxaanu ka hirgelinay degmada Cabudwaaq. Waxaan filayaa waxaa ku xigta oo ayadana mataqaanaa dhagax dhigo madaxweynuhu oo dhagax dhigay xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Puntland oo bishii January madaxweynuhu markuu booqasho ku tagay markaa dhagax ugu horreeya la dhigay. Xaruntaasa ayadana ayaa ku xigtoon kulley ayadana hirgeli doonaa. Markii kuwaas halka loo dhigana kabacdina uun wixii markaas kusoo xiga ayaanu muxuu ahay toy amba qaadi doonaa. Waxyaalaha kale oo noo qorshaysan waxaa kamid ah in dalkan muxuu ahaa annagoo kaashana jaamacadda saaxiiba in Jaamacadda Ummaddu ay takhasusaad sare sida masterka iyo bachelorka inay soo kordhiso insha Allah muddo dhow.
Tacliinta iyo waxbarashada guud ahaan waxyaabaha asaasku ah waxaa ka mid ah macalimiinta. Jaamacadda Ummadda dabcan intaasoo arday dhigato, kuwa kalena qaadanaysa, macalimiin kala duwan baa ka howlgala gobolada, bay rabtaa inay ka furto kuwa kale. Macalimiintu jaamacaddu sidee u qaadataa, xaggee ka qaadataa, tayada macalimiinta jaamacadda ka waran?
Tayada jaamacadda, macalimiinta jaamacadda joogta waxaan is leenahay waa yani dadka ugu tayo fiican hadda dalka jooga. Sababta waxaa waaye dadka anaga wax noo jaamacadda ka howlgala waa master PhD, yani arda oo intooda badanna dibadda wax kusoo barteen waaye. Qaar laga yaaba inay waddanka bachelor ku qaateen, laakiin dibadda u tagaan haddana jaamacado waaweyn oo caana oo la yaqaano oo dowladuhu ay leeyihin wax kusoo bartay. Marka markay soo noqdaan si oo muxuu ahaay toy aad iyo aad u sarreysa ayay wax usoo bartaan. Marka ardadaasaa dadkaasaa macalimiin noo ah oo hadda macalimiinta shaqada ku haysa waa dadkaas. Qaadashadooda waa loo tartamaa. Waxaa jira panel kuliyaddu marka ay baahi dareento waxay ku dhejina webpagekeeda inay u baahan tahay macallin saas inay u baahan tahay ku dhejina webpagekeeda. Markay ku dhejiso dadka waa soo codsanayaan. Markii aad codsada lasoo codsado haddana waxaa lagu sameynaya iyadoo la eegaya shahaadooyinka ayaa short list waxaa la yidhahdo ayaa la sameynaya. Kabacdi waxaa jira guddi jaamacaddu ay magacaawdo oo guddigaasu ay yihiin kuwa loo xil saaray in ay kala saaraan dadkaa soo codsaday ee imtixaankana soo galay. Laga yaaba inay isku mudanaa marka inay kala saaraan guddi ah ayaa loo saaraa oo hormuudka kuliyaddaas macnaha ay ka tirsan tahay jaamacadda ka tirsan oo qofka doonaya hormuudkaas waa qayb gudoomiya guddiga shaqaalaha qayb ka yahay oo Jaamacadda Ummadda ogolaan saddex hormuud qaybay ka yihiin iyo gudoomiya ku-xigeenka. Intaa ayaa maamula ayakuna, waana si fiican ay mataqaana u socota hawshooda.
Waa tahay. Jaamacaddu waxay lahayd hadafyo oo markii la furayaba jaamacaddu ay sheegtay, maamulkeeda iyo boorkeeda ay sheegeen inay hadafyadaas rabto inay gaarto, oo ka mid tahay in xirfadda ama dad xirfadlayaal ay soo saarto, in culumta sayniska iyo teknolojiyadda la hiigsado, toosinta qaranka. Isleedihiin 4-tii sano aad joogteen wax badan ayaa laga qabtay, mase noo sheegi kartiin waxyaaba asaas u ah arrimahaas oo ilaa hadda la gaaray?
Horta hadda waxaan ku jirnaa buurta aan sii koraynay. Markii ay 4-taa sano dhammaato ayaa marka u horeysa arday soo baxaysa oo dhinacaas waa mataqaanaa weli uun hawsheena ku dhex jirnaa. Dhinaca wacyigelinta waa ka qayb qaadanaa. Jaamacadda Ummadda waxay u yeertaa wasiirada dowladda oo ay codsato in ay u sharaxaan bal ardadan waxqabadkooda waxay qabteen, ardayna su-aal ay weydiiso.
Waxaa noo yimiday wasiirka caafimaadka noo yimiday, sorry, wasiir qorsheynta wuu noo yimiday, wasiirka arrimaha dibadda waagii Yuusuf Garaad ahaa wuu noo yimiday, wasiirka waxbarashada wuu noo yimiday, wasiir ku-xigeenno badan waa noo yimaadeen. Intaasna waxay ujeedadu in ardada ay ka warqabto dowladdu, yani wasiirada dowladdu maxay qabtaan. Marka taasna waa guul weyn ayaa laga gaaray.
Dowladda laftigeeda waxaa ku jira dad badan oo aqoon-yahano ah, dhinaca wasiiradoo kale ma jiraan dad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo jaamacadda ka bixiyo cashiro ama ku leh?
Haa, ilaa laba xildhibaan iyo laba wasiir iyo laba expert ayaa marka laga reebo dadka macnaha oo xilka ugu haya ayaa mataqaana jaamacadda ummadda wax ka dhiga. Ragga ugu macna magac dheer cilmiga dhaqaalaha ayaa jaamacadda ummadda iyo hay'ad kale madax ka ah, haddana jaamacadda ummadda macalimka wax ka dhiga.
Waa tahay, dhinaca xiriirka dibadda ka waran, xaggee kobciisa iyo kor u qaadkiisa xaggee mara hadda?
Jaamacadda ummadda marka ay soo noolaato waxaa ka shaqeyn waxaa kamid ah xiriirkeeda in la soo cesho wadamada adduunka ay la lahayd. Ururka jaamacaddan kamid ahayn waa la soo celiyey inaan kamid ahaano. Ururka wadamada islaamka kamid ahayn waa soo celinay. Ururka jaamacadaha adduunka waa sheega waa soo celinay kaasna. Jaamacado badan oon xiriir la sameyna waa jiraan, South Africa, Kenya, Italia ugu badnaadeen, Malaysia ay waxbaan leenahay. Intaasoo dhan waxay ahayd soo celinta xiriiradii jaamacadda ummaddu ay adduunku laheeday in dib loo soo wada nooleeyo, intooda badnana waa nooleyna.
Wadamo waxaa jira sida Maraykanka iyo Talyaaniga, gaar ahaan Talyaaniga oo kale, doorar kala duwan uu ku lahaa jaamacaddii ummaddii xilligii hore ee jirtay. Hadda ka waran xiriirka Talyaaniga iyo jaamacadda ummadda, maxaa laga qabtay, maxaa laga qabanayaase?
Xiriirka Talyaaniga iyo jaamacadda ummaddu xiriir soo jireena waaye oo muddo mataqaanaa soo jira, ilaa 50kii soo jira. Xiriir saa u sahlan ma ahan. Xiriir hadda mataqaanaa dabeyl socotaana ay qaadi karta ma ahan. Jaamacadda Talyaaniga xiriirha naga dhexeeya, dowladda Talyaaniga xiriir nagala dhexeeya. Xiriiradaasna hadda hawsheedan ku jirnaa inaan sii xoojino oo ay noqdaan kuwa aad iyo aad u tabargala inay noqdaan.
Waayahay, jaamacadda ummadda hadda kuliyadaheeda ka waran, maxaa isbedel oo ka jira iyadana muddo kadib ama 4 sano kadib kuliyadaha jaamacadda ay kala duwan?
Wax badan hadda ka bedela ma jiraan. Waxaan kusoo daray waagi hore lix bay ahayd. 2016 waxaan ku darnay faculty engineering, 2017 waxaan ku darnay faculty ah daraasaadka islaamka iyo journalism aan ku darnay. Marka sagaal kuliyada hadda noo furan.
Waa tahay, jufcaddii ugu horreysay baa soo baxaysa oo 4 sano jaamacad soo dhiganaysay. Bal nooca jufcaddaas leedahay way yihiin ee jaamacaddu u diyaarisay ka war?
Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dad hawsha ay sheegteen inay barteen, dad aqoonteeda leh, ummadda Soomaaliyeed uga adeegi karta inay noqdaan jecelnaa.
Waa tahay, 40tan sano hadda haddii ay idiin soo dhammaato jaamacaddu, tallaabooyinka kale ee ugu waaweyn ee xiga ee horyaalla ee aad rabto inay wax ka qabato maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan aad iyo aad yani hadda noogu muuqda oo anagu hadda farxad iyo reereen alla waxaa bal horta jaamacadda ummadda in dadka soo qalin jabiyo, uuna ka soo qalin jabinaya. Dadka waxaan ku dadaalaynaa marka hore inaan suuqgeyn xoog leh u samayno, imtixaana ka qaadano, profesorada macnaha dalka la yaqaano aan wacno, ay fiiriyaan mustawahooda siday mataqaanaa ay warbixin uga bixiyaan. Sidoo kale maadaama jeebka dowladda lagu barana, waxaanu dagaal ugalaynaa in muxuu ah hay'adaha kala duwan dadka ay qaadanayaan inay priority ka dhigaan jaamacadda ummadda, maadaama lacag la'aan wax lagu baray.
Waa tahay, waxaa jira dabcan arday badan iyo waalidiin badan oo ama jaamacadda ummadda ardaydoodu ay dhigtaan ama kuwa rajeynayo inay wax ka bartaan iyaguna. Maxaad waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed guud ahaanba bahda waxbarashada ka mid ka ah u jeedin lahayd?
Bismillah. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego dadka Soomaalida ee dhegeysanaya, jaamacadda ummaddu dheeldheel maahan. Recommendation qof kaa bixiyey iyo wax kale midna laguma helo. Waxaa keliya lagu heli karaa waxaa weeye qofka imtixaan gala, imtixaankaasna ku gudba una gudba kuliyaddii uu rabay. Marka Dad badan soo aruurintiisa iyo telefoon diriis wax ma tarayso. Waxa wax taraya waxa waaye qofku Jaamacadda Ummadda waxaanu samaynay fursad siman, yani kuraas yar oo dowladda tabarteeda heeda meesha la dhigay. Kuraasta yarta ee dowladda tabarteeda tahayna waxaan rajaynaynaa si cadaalad ah oo siman oo qof walba tabartiisa inuu macnaha ku helo ayaanu ka shaqaynaynaa. Ilaa haddana arrintaas waa ku guuleysanay. Haddana waxaa ka dhiman waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay nagu guuleeyo. Sidoo kale waalidka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ardada u daaya doorashadooda, ha qasbinina. Ardayga haddaa qasabta, meesha ku qasabtay, niyad uma hayo. Waxaa laga berito inuu sigsaago, inuu jaamacadda dhiga waayo, halkaasna khasaara qarankana kasoo gaaraya, sababtoo boos uu buuxiyey uusan mataqaanaa dhiganaynin. Marka u daaya, haddaa la talinaysan talida tala siiya, laakiin u daaya talada ugu dambaysa in ardaygu asagu qaato.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya wareysiga. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, oo barnaamijka Kulanka Toddobaadkan wareysigan nagu siiyey ayuu ahaa. Aad baad mahadsantahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa wareysiga. Barnaamijkii Kulanka Toddobaadka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho toddobaadkan ee aan ku wareysanay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda halkaa buu nooga egyahay.